Dhaqaaqyo dhinaca ammaanka ah oo aada u xoog badan ayaa ka socda gudaha Somaliland. Xalay magaalada caasimadda ee Hargeysa amnigeeda waxaa sugaya ciidamo isugu jira boolis iyo military. Waa markii ugu horreysay ee la arkayo in heerkaasi la gaadhsiiyo sugista amniga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa calaamad muujinaysa in isbedel siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale uu ku dhacay Somaliland. Wixii ka dambeeyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay wadanka Israel, waxaa soo kobcayay markaasi gebi ahaanba istaraatiijiyadda Somaliland iyo daneynta ay dunidu daneynayso. Sidoo kale waxaa kor u kacay isbeddelka gudaha ee Somaliland ee ku dhacay dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca amniga, oo ay Somaliland dooneyso in ay markaasi si weyn wax isaga bedesho. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Israel ay si toosa markaasi xiriir toosa oo dhinacyo badan leh ula yeelatay Somaliland marka la joogo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha, oo wararku ay tilmaamayaan in saameyn taban ay ku yeelatay Somaliland. Haddaba marka intaasi laga soo tago, warbaahinta Bariga Dhexe waxay si weyn u qorayaan xogo la xidhiidha in ay si toosa isugu milmayaan oo weliba ay bilow tahay qalabka ay ku daabulaysa markaasi gudaha Somaliland dowladda Israel, sidoo kalena ay ilo kala duwan iyo sidoo kale meelo kala duwan u mareyso sidii Somaliland amnigeeda kor loogu qaadi lahaa. Waxaa dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in xilligan ay bilowday markaasi dowladda Israel inay si toos ah laba meelood ay Somaliland uga dhisto, waa dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha. Siday xoguhu ay tilmaamayaan, isbedel waxaa ku dhici doona Somaliland xawli ah oo dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba la xidhiidha. Waxaa sidoo kale ay warbaahintu intaasi ku darayaan in ay jiraan qorshayaal ay Israel dooneyso in safaaradeeda markaasi ugu weyn ee Bariga Africa ay ku leedahay, marka laga soo tago magaalooyinka xitaa waaweyn sida Addis Ababa iyo Nairobi, inay ka sameysanayso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Marka laga soo tago saldhigga ay dooneysa inay ka sameysato Somaliland, waxaa sidoo kale barbar socdaa la leeyahay xarun safaaradeed tii ugu weyneyd ee Israel ay ku yeelanaysa markaasi qaaradda Africa oo dhanba in laga dhisa magaalada Hargeysa. Waana arrinka loo gogol xaadhayo ee la doonayo in amnigiisa markaasi la fadhiisiiyo. Haddaba waxaa la arkayaa markaasi Somaliland in gebi ahaanba ay isbedelo yaryar oo balse u muuqanaya kuwo weynaan doona ay ku dhacayaan hadda. Amniga magaalada caasimadda ee Hargeysa waxaa xalay si weyn u sugayay markaasi ciidamada booliska lagu daray kuwa militariga, waana markii ugu horreysay ee la arkayo in ay sugayaan magaalada caasimadda ee Hargeysa ciidankaasi isugu jira kuwa booliska iyo militariga. Waxaa sidoo kale ay wataan, siday wararku tilmaamayaan, qalabyo dheeraad ah iyo sidoo kale agabyo dheeraad ah oo ay ku ogaanayaan cidda halista kuwa amniga iyo sidoo kale dad si gooni ah loo baadigoobayo. Waxaa sidoo kale dhammaaday ama sii dhammaanaya muddadii ay Somaliland u qabatay dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Somaliland. Waxaa baxay qaybo badan oo kamid ah ajaanibtii sida sharci darrada ah ku joogay gudaha Somaliland, halka qaybo kalena ay doonayaan in ay samaystaan waxyaabo kale oo ay Somaliland gudaheeda ku joogaan, balse ayna jiri doonin gebi ahaanba cid si aanan sharci ahayn ku joogta gudaha Somaliland. Waana arrinka markaasi dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan sida weyn ay Somaliland doonaysa inay isaga ilaaliso. Somaliland waxay samaysatay saaxiibo cusub, sidoo kale waxay samaysatay cadow, sidoo kale waxaa markaasi u samaysmay gebi ahaanba dad aan intaasiba ahayn oo iyagu si weyn arrimaha Somaliland indhaha ugu haya, doonayana inay wax badan ka ogaadaan Somaliland. Saddexduba saameyn ayay ku yeelanayaan. Kuwa markaasi xilligan cadowga u noqday waxa ay doonayaan inay hagardaameeyaan oo ay lugaha iyo gacmahaba qabtaan gebi ahaanba tallaabooyinka ay Somaliland qaadayso, halka kuwa kale ee iyagu gebi ahaanba doonaya inay Somaliland wax badan ka ogaadaanna ay raacraaci doonaan tallaabooyinkeeda si ay markaasi wax badan uga ogaadaan ama ay ugala socdaan. Waxaana ay daraaseyn doonaan ama gebi ahaanba ay raaci doonaan raadadka Somaliland, xumaan iyo samaanba, iyagoo si weyn wax uga qoraya arrimaha Somaliland. Oo Somaliland gudaheeda waxa ka dhaca inta badan waxa ay noqon jireen wax aanay dunidu inteeda badan ka warhaynin, balse hadda waxaa la tilmaamay in duni badani ay danaynayso inay Somaliland wax badan ka ogaato, taasi oo keenaysa in gebi ahaanba ay warbaahin badanna daba socoto. Haddaba dhinacyadaasi kala duwanba waxay yihiin kuwo saameyn ku leh Somaliland, waxaana ay Somaliland dooneysaa in isbedeladaasi kala duwan markaasi ay xilligan ka dhex baxdo, islamarkaana ay ku guuleysato imtixaanada adag ee xilligan horyaala. Somaliland waxay heshay wadankii ugu horreeyay aqoonsada, balse waxa ay sidoo kale arkaysaa in ay mushkilado fara badan dhexda kaga jirto. Waxaa jira markaasi khilaaf siyaasadeed oo gudaha Somaliland ka dhex guuxaya, kaasi oo gebi ahaanba Fariimaha ay Somaliland dibadda u diraysaa kuwa hagardaamo iyo dhibaato weyn. Waxaa dhinaca kale ay Somaliland arkaysaa xiriirka ay la samaysatay Israel inuu yahay mid halistiisa wata, oo wadan dunida markaasi marka la joogo xiriirkiisu uu kooban yahay, sidoo kalena cadowgiisu uu badan yahay, ayaa hadda ku xadhig martay markaasi Somaliland. Waxaana taasi ay u keenaysaa markaasi in gebi ahaanba ay feejignaanteeda iyo indhaheedaba kor u qaado. Sidoo kale waxa ay doonaysaa in awood ay gebi ahaanba isaga loodiso ama isaga dhiciso cadowga faraha badan ee daba socda Israel, inay ka hesho markaasi awoodeeda dhanka tamarta ee dhinaca markaasi gebi ahaanba dhaqaalaha ee laga dhalinayo dhinacyada kala duwan ee beeraha iyo sidoo kale tiknolojiyadda iyo weliba dhinacyada ay aadka ugu horumareen ee dhanka sirdoonkaba inay ka hesho. Waxay ahayd markaasi maalmo ka hor markii ay warbaahin laga leeyahay markaasi dalka Kuwait ay tilmaantay in gebi ahaanba ay xilligan Somaliland iyo Israel isdhaafsadeen qalab sirdoon oo aada u xoog badan oo ilaa iyo markaasi gaadhaya 1000 kilogram markaa la cabiray, kaasi oo la tilmaamay in loo adeegsan karayo dhinacyada sirdoonka iyo tiknolojiyadda heerkeedu uu sarreeyo. Waxay xoguhu intaasi ku darayaan in ay Somaliland iyo Israel ay xilligan iska kaashanayaan dhinacyo dhowra. Waxa ay Somaliland doonaysaa inay iska xoojiso laba dhinac. Dhinaca ugu horeeya waa dhanka markaasi, siday wararku sheegayaan, dhinaca hawada iyo diyaaradaha iyo garoomada, garoon caalami ee Somaliland loo dhisaya. Sidoo kale waxay doonaysaa in hawadeeda markaasi ay si toos u maamulato. Waxaa sidoo kale ay Somaliland doonaysaa in dhanka xuuraanka iyo sirdoonka uu noqdo dhinac kale oo xoog badan oo ay Somaliland doonayso ka hor inta aysan dhisanin ciidamo iyo sidoo kale inta aynan xoojinin amnigeeda iyo ciidamadeedaba, in ay ka bilowdo dhanka sirdoonka oo ay xuraanka iyo xogaha markaasi meel fog ka keeni karto, sidoo kalena cadowgeeda ay furfuri karto oo ay wax badan markaasi gebi ahaanba uga suurtageli karayaan dhankaasi. Waana sababta hadda keentay in Somaliland ay qaado duulaano aan la arkaynin oo u muuqda in ay midhodhalkoodii ugu horreeyey la arkayo. Waxaana la arkayay in guud ahaanba ay ciidamo isku soo dhiibeen markii ugu horreysay tan iyo markii ay Somaliland kasoo baxday magaalada Laascaanood dhanka Somaliland, islamarkaana ay iska soo dhiibeen dhanka ciidamada qabsaday magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la tilmaamay in dadaalkani uu bilow yahay, tijaabana ay arrintani tahay, balse ay markaasi ka mid tahay dadaalada xooggan ee Somaliland ay ku dooneyso inay kaga midho dhaliso markaasi arrimaha qarsoon ee daha gadaashiisa ka socda. Waxaa daha gadaashiisa ka socda markaasi duulaano aanan muuqanin oo ay Somaliland ku dooneyso in ay ku dhex gasho markaasi goobaha iyo weliba markaasi masraxyada ay cadowgeedu ku shirayaan, kuna soo kala furfurto. Waana astaamo iyo sidoo kale gebi ahaanba arrimo lagu yaqaano dowladaha ay xiriir kala samaysatay markaa Somaliland hadda ee Israel iyo Mareykanka. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay dowladahaasi kala shaqeynayaan Somaliland inay arrimahani ay sameyso. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Israel iyo Mareykankaba waxaa hadda la tilmaamay inay si rasmi ah ay uga furanayaan saldhigyo magaalada Berbera iyo agagaarkeeda. Arrimahaasi oo dhan waa kuwo faa'iido u ah Somaliland, oo dhinaca markaasi marka laga eego dhanka guulaha ay noqonayso guulo waaweyn oo ay Somaliland gaadhay, dhinaca kalena ay noqonayso markaasi marxalad adag oo ay Somaliland dooneyso inay ka gudubto hadda.